Kulan duco iyo cadaalad loogu raadinayay marxuumad Caasho Abuukar Ibraahim oo 19-ka bishan lagu dhex dilay guri ay ka deganayd magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona dhacdadaas loo xiray eedeysano Soomaaliyeed, inkastoo lasoo wariyey in damiin lagu sii daayay tuhunsanaha. Waxaana geerida Caasho ay taabatay eheladeeda ka sokow dad badan oo Soomaaliyeed. Kulan ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada gole ee dowladda, arday, macalimiin, culimaa udiin iyo ehelada Caasho waxaa loogu sameeyey duco iyo in ay marxuumadda hesho cadaalad, sida dadkii ka qayb galay kulankaas ay sheegeen.
Waxaan rabnaa aninku laba qodob waaye. Waxaan maanta isugu nimiday inaan u duceyno iyo inaan mataqaanaa aan cadaaladeydii aan baaq uga dirno dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan walaalaha naho Masar. Dowladda Masar waa dowlad institutionkeeda uu dhisan yahay. Waxaan rajahaynaa inay cadaaladda mataqaanaa ay ku dadaali doonto. Anaka waxaan tuhun ka qabnaa oo kaleetood yara xoogay safaaradda iyo sida hadda dadka mataqaanaa meesha jooga ay sheegayaan inay Soomaalida waa taqaaniino, waa corruption badan tahay, inay gacmo gacmo iyo mataqaanaa cadaadis iyo nabad sugid iyo wax la dhex maraan aan mataqaanaa ka qabnaa xoogay tuhun ahaa nagu jira safaaraddan ka qabnay. Waa sheegaynaa waxaan qabno si aan mataqaanaa cadaalad aan u helno, qofna inaan dulmino ma rabno.
Qofka Soomaalidu waxay caadeysteen haddii qof la tuhmo, laguna tuhmo faldembiyeed inuu geystay, in laga daba cararo, in laysku dayo in la caawiyo, in broseska la qaldo, waxyaabahaasoo dhan ayay Soomaalida caadeysteen. Haddana sida muuqato waxaa la tuhmaa arrintaas inay jirto. Marka dabcan sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, meesha faldembiyeedku ka dhacay waa waddan ilbaxa oo dadka Soomaalida faragelin badan aanay ku yeelan karin. Marka taas horta waxaa waaye in aan annaga laftirkeennu aan aamino broseska socdo.
Dowladda markaan walaalaha waxaan ka codsanaynaa kiiska gacanta ku haysa inay wuduuxa shamsi baaris ah ay samayso. Cad ima rabno inay cid ku xadgudubto, waxaanse rabnaa caddayn cad.
Waxaan rabnaa in farageliska laga dhaafo. Haddii farageliska laga dhaafo, waa soo baxayaan. Gabadha waa maxaan ku leeyahay, way helaysaa cadaalad, laakiin waxaa la rabaa in la fiiriyo dadka dadaa dhalay. Xanuun xanuun badan waaye.
Marka waxaan rabnaa Caasho sida la sheegay inaanan cadaalad uhelideeda la faragelinin oo ay noqoto mid mustaqil ah, oo xukuumadda Masar waa dabcan way ku xeel dheer tahay cadaaladna inay u heli karto, oo ay weliba ayaduna ay u fiican tahay in dalkeeda waxaan ka dhaceen. Marka ayadana waxaa ugu baaqayna.
Ducada maanta loo sameeyey waa mid loo baahnaa runtii aad iyo aad, ayadoo daba taallo cadaalad in la dabagalo, yacni ciddii ka dambeysay oo la hayo iyo sababta keentay iyo wixii yacni cadaalad ee dhimashadeeda ku wajahan inay hesho. Marxuumaddii waa tagtay, Allah u naxariis, laakiin cadaalad inay heshaa muhiim ah.
Anigu waxaan dhihi lahaa, war ha loo duubto sidii safaaradda looga bixi lahaa meesha. Quudarro badanaan ka qabaa aniga safaaraddu inta kiisku safaaraddu ay daba joogto. Dibadahana waa ogtihiin, safaaraddu xafiisyada consideration ay ku leedahay, waxay ku leedahay tixgelin gaarahay ku leedahay, tixgelin gaarahay ku leedahay. Marka arrintaas haddii suurtagal tahay in dad loo diro oo aan loogu simin waalidka meesha jooga, oo dad garyaqaano ah loo diro meesha loo diro oo xogaha runtaa keena, waa aad iyo aadaan usoo jeedinaya.
Gunaanadka kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed cadaalad loogu raadinayo marxuumad Caasho Abuukar Ibraahim.
Waxaa nasiib darro ah in eedeysanihii u xirnaa dilka marxuumad Caaisha ay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar damiin ku sii daayeen, iyadoo uu weli socdo baaritaankii dilka. Haddaba waxaan digniin adag u diraynaa dhammaan hay-adaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku howlan faragelinta, samaynta dukumentiyada beenta ah, Iyo marin habaabinta kiiska marxuumadda Doctor Caaisha, oo ah owlaaddii Ustaad Abuukar Dheere, oo ahaa mid ka mid ah soo nooleeyayaashii waxbarashada Soomaaliyeed burburkii kadib, ahaana mid ka mid ah aasaasayaashii iskuulkii Alfajri, kuna shahiiday qaraxii Hotel Shamow 2009-ka dhacay oo ay ku qalin jabinayeen ardayda Jaamacadda Banaadir. Sidaas darteed, Doctor Caaisha waxa ay cadaalad ka rabtaa dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed iyo qarankeeda. Waxaan baaq dheer u diraynaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamza Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, oo aan ka codsanayno cadaalad uhelidda dilka Doctor Caaisha Abubakar Ibraahim Xasan. Sidoo kale waxaan dowladda Masar ka codsanaynaa in kiiska si cadaalad ah ay u baarto. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dilka marxuumadda iyo marin habaabinta kiiska marxuumad Caaisha Abubakar Dheere.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.